Haddii uu dhakhtarkaaga uu ku dhaho socodka badi, xaamilo ayaa tahay, qof hadda cuslaaday ayaa tahay, socodka badso. Waayo dhakhtarka mise marka aad isbitaalka aad tagtid, for checkup aad u tagtid, lagu yiraahdaa socodka badi, xaamilo ayaa tahay, socodka badi? Why aad xilliga aad ku jirtid uurka waayo lagu dhahayaa arrimahaasi? Maanta arrimahaasi ayaan inkala hadli doonaa, faa'iidada ku jirta socodka maalinkii marka aad socotid 30 daqiiqo ilaa iyo maaragtay 40 daqiiqo oo socda marka aad gashid, faa'iidada ku jirta. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin, channelka hakii loweyna subscribe, like and shareka. Faa'iidada koowaad waxaa waaye socodka wuxuu uu ku darayaa wadna garaacgaaga. Wadna garaacgaaga hadduu ku darsamo, maxaa faa'iidaha ku jiro? Marka kow, waxaa ku jirta inuu maaragtay dhiiggii uu jirkaaga uu ku kala socdo. Arrinta labaad oo faa'iidada ku jirta socodka waxaa waaye socodka wuxuu uu kor u qaadayaa moodkaaga, jawigaaga. Haddii aad maaragtay maanta oo idil aad iska fadhiday ood maaragtay jawiga uu kaa qaldanayo, maskaxdaada ay isku buuqsaneed, haddii haddana culeyskaasi uu kugu sii darsamo, adigoo idil stressed ayaad noqonaysaa. Markaad socotid, moodkaaga wuu soo improve garaysmaya, kor buu soo aadaya. Sidoo kale waxaa soo improve garaysmaya maaragtay energygaaga. Energy badan baad ka helaysaa socodkii, maadaama maaragtay cunadii aad cunaysay energy ay ku siinahaynin, mise energyga cuntada ka helaysay ay maaragtay dhibaatooyin kale ay ku keenaan. Mise arrinta afraad oo maaragtay uu socodka uu faa'iidada ku jirta ayaa ah socodka wuxuu kaa ilaalinayaa calool istaaga, calool fadhiga, waxa loo yaqaano constipationka ayuu kaa ilaalinaya. Waayo marka haddii aad maanta oo idil waxaad cuntid, waxay noqonaysaa inuu maaragtay calool istaagaaga uu badanayo, sababtoo ah dheefshiidkaaga dhan ma shaqaynahayo. Maaragtay exercise mise waxa oo maaragtay triggers dhan ma lahan oo digestionka kicina. Marka as you move, as intaad socotid, in maaragtay trigger ayuu helayaa dheefshiidkaaga, taasina waxay keenaysaa maaragtay in uu ku daro maaragtay digestionkii, taasina uu kaa ilaaliyo constipationka. Arrinta kale oo maaragtay socodka uu kaa ilaalinaya oo faa'iidada ku jirta waxaa waaye murqahaaga ayuu ilaalinaya, wuxuuna kaa reebayaa dhabar xanuunka, sababtoo ah marka aad socotid murqahaaga way furfurmayaan. Waxaa maaragtay faa'iidada ku jirto uu ku keenayana waxaa waaye murqihii inay dhismaan, xanuunkiina maaragtay uu kaa ilaaliyo. Arrimaha kale oo socodka faa'iidada ku jirto marka uu dhakhtarku uu ku yiraahdo soco, faa'iidada ku jirta ayaa ah maaragtay wuxuu kaa celinayaa, wuxuu dhisayaa miskahaaga hoose, miskaha dhanka hoose ayuu ku dhisayaa socodka. Faa'iidadani maxaa marka ameed arki doontaa maaragtay fruitkeedii, mise amee aad maaragtay faa'iidadani aad arki doontaa xilliga aad dhalaysid oo lagu yiraahdo waad foolinaysaa, pelvic areagaaga mise pelvic girdlekaaga haddii uu socod u bartay uu kala baxay, maaragtay umushii, maxaa la yirahdaa, dhalmadii hata way kuu fududaanaysaa. Waxaan oo idil ah halkan in kugu soo sheegay, faa'iidooyinkan oo idil waxaa waaye waxaa la socdo socodka. Marka xilliga aad uurka aad ku jirtid, fadlan isku day maalin walba inaad socotid 30 daqiiqo ilaa iyo 45 daqiiqo inaad socotid. Kanina wuxuu kaa celinayaa ama uu ku keenayaa faa'iidooyin badan oo maaragtay dhanka uurka la xiriira ah. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gunaanadkii gabagabada barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channelka kiiloowina subscribe, like and shareka. Waxaan idinkaga tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.